Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, Rabadaan kariim, kuna soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xilligan oo idinka imanaya xaruntiisa guud ee caasimadda Hargeysa. Haddii Rabbi idmo, waxaa warka idinla socodsiin doonaa anigoo Jaamac Aadan Maxameda.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka coronavirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna farxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka coronavirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka coronavirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka warbixiyey xaaladii ugu dambeysay ee cudurka coronavirus ee guud ahaan Somaliland.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ayaa ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka sida aadka adduunyada ugu sii fidaya ee COVID-19. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, waxa uu sheegay in ilaa hadda aanay jirin wax bukaan oo soo kordhay, inta la xaqiijinay ay tahay lixdii bukaan ee hore ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay u shaacisay. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo arrintaa ka hadlay iyo arrimo kale, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxa aan jecelahay inaan ku bilaabo maanta warbixintayda inaan bulshada la wadaago in sidii horeba aanu sheegnay xaaladdu aanay weli halkii hore iska beddelin, wax dhiba iyo wax dheeraada oo soo kordhay midna aanu jirin. Waxa aan mar kale ku celinayaa tirada dadka la hubiyey ee laga helay xanuunka Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay ilaa wakhtigii shaqada la bilaabay lix qof oo keliya. Dib ayaan ugu celinayaa, mar labaad baan ku celinayaa, mar saddexaad baan ku celinayaa: tirada dadka la hubiyey ee xanuunkaa laga hubiyey ee lagu hubsaday inay xanuunkaa qabaan waa lix qof oo keliya. Sidan horeba idiinku sheegay, lixdaa qof hal qof oo ka midihii waxaanu helay jawaabtiisii ahayd inuu bogsaday oo uu ka bogsaday xanuunka. Shanta qofe kalena way fiican yihiin, caafimaadkooduna wuu fiican yahay. Waxa aanay ku jiraan ilaalaynta iyo la socodka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Waxa aan doonayaa inaan idinla wadaago 48-kii saacadood ee u dambeeyey. Halkaa waxaan 48 u yidhi, awal waxaynu isku ogeyn 24 saacadood. 48-kii saacadood ee u dambeeyey waxa weeyaan maalintii Khamiista iyo maalintii Jimcaha ahayd. Dadkii aynu hubinnay ee xuduudaha aynu ka hubinnay xanuunkan ee la iskriin gareeyey, dadka la iskriin gareeyey maaha dad shaybaadh dhiiga laga qaaday maaha, waa dad laga eegay xumadii iyo calaamadihii uu lahaa xanuunkani. Dadka la iskriin gareeyey waxa weeyaan 2724. 2724-kaana laguma arag wax ama qof leh calaamadihii xanuunka ama xumadiisu ay sarrayso oo ay shaqaalaha caafimaadku reebeen ma jiro. Sidaan horeba idiinku sheegay, waxaa jira call center ay dadku inagala soo xidhiidhaan marka ay wax la kulmaan. 48-kii saacadood ee u dambeeyey call centerka waxaa soo garaacay 31,580 dadkaasi oo aanu Ama shaqaalaha horumarinta caafimaadka, wasaaradda horumarinta caafimaadka u jooga xarunta call centerku ay u jawaabeen oo qof walba servicekii u baahnaa helay, waxa weeyaan 48kii saacadood u dambeeyey waa 31,580.
Waa Nimcaan Axmed Dagaal, warbaahinta dowladda, Hargeysa.
Barnaamijka Kasmaal oo bil kasta oo Rabadaan ay soo saarto shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel ayaa maanta laga daafuray magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Bataash ayaa faahfaahinaya warkaasi.
Xafladan oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa, islamarkaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale, ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Khadar Cabdiraxmaan Cabdilaahi, madaxa suuqeynta shirkadda Somtel, iyo Cabdirasaaq Ismaan oo isagoo ah soo saaraha barnaamijkaasi. Waxaanay ka hadleen marxaladihii kala duwanaa uu barnaamijka Kasmaal soo maray iyo weliba waxyaabaha uu sanadkani kaga duwan yahay sanadihii hore.
Barnaamijka Kasmaal ee sanadkan wuu 10 jirsaday oo waa sanadkii 10aad ee shirkadda Somtel ay barnaamijkan qabanaysay. Barnaamijka Kasmaal waxa uu ka kooban yahay, sayna ka warhaynaba, uu xambaarsan yahay guud ahaan waa aqoon, gaar ahaanna wuxuu ka kooban yahay amba uu xambaarsan yahay dhinaca dhaqanka iyo dhinaca diinta iyo dhinaca taariikhda iyo guud ahaanba aqoonta guud. Sanadkan sida aynu ka warqabnaba waxaa lagu jira xaalad takoor ah, xaalad maxay ahayde ah in qof walba gurigiisa uu joogo. Sanadkan innaga oo raacayna shuruucda dowladda iyo guud ahaanba ta caafimaadka awaamirta layna siinayo ee ah inaan maxay ahayde laisu soo dhawaanin amba inaanay dadku meel aanay goob sidan in aad aanay iskugu imanin, waxaynu ugu talagalnay in aynu joojino sanadkan dadkii isu imanayay, isla markaana barnaamijka sanadkan aynu u bedelo qaab casri ah oo ah live, in aynu bulshada ku booqanno guryahooda iyo xafiisyadooda iyo meelaha ay joogaanba.
Waxa aan waqti u siin doonaa dadka guryaha ama goobahooda jooga adduunka meel kastoo ka joogaan inaan si toosa ula xidhiidhno, kadibna fursad aan u siino inay barnaamijka ka qayb qaataan. Dhammaan waxay ku guulaysan doonaan abaalmarinihii dadkani ay ku guulaysan doonaan. Sidoo kale qayb online oo baraha bulshada oo inta ugu faraha badan leh meelaha barnaamijka lagala socda ay ka mid tahay, iyaguna qayb bay ka noqon doonaan oo website-yada markaasi ama Facebooka shirkadda iyo telefishinada aad kala socon doontaan, su-aalaha aad soo gudbin doontaan. Waxaan isku dayi doonaa iyaga laftirkooda barnaamijku hadduu live yahay inaan su-aalaha aad ka jawaabaysaan xaggii dadweynaha aan ugu buuxino, qofka aan ku caawino in su-aalaha uga faraha badan leh dadka Facebook kaga soo jawaabay qofka aan fursad u siino inuu halkii dadweynaha ku bedesho.
Geestoodana waxaa hadalka iska daba maray Yuusuf Shaacir iyo Maxamed Bedel oo iyagu ah abwaanada alaaba soo diyaariya su-aalaha ku baxa barnaamijka Kasmaal.
Aan odhan lahaa barnaamijku fariinta uu sidaa magaciisay ka muuqataayoo waa barnaamij aqooneed. Annaguna intii itaalkaya ah waanu samaynay. Kolleyba bini aadmi baana waa laga yaabaa in wax naga khaldamaana, liannahu maxaa yeelay barnaamijku waa barnaamij aada u dheer, su-aalihiisu fara badan yihiin, meelo badan la xiganayo. Marka waxaan rajaynayaa inuu noqdo barnaamij faa'iide leh.
Aqoonta aanu soo gudbinaa maaha ta annagu aanu naqaan ee waa to annagu aanu kororhsanno oo aanu ama bugaag ka tixraacno ama aanu meelo kale ka soo xiganno.
Geestiisana waxaa halkaasi hadal kooban ka jeediyey Maxamed Sulub oo ah madaxa xidhiidhada ee Jaamacadda Hargeysa.
Shaksi ahaan waxaan ku ahaa dadkii ku xidhnaan jiray Kasmaal, aadna waxaan uga faa'iidaysan jiray aqoonta xagga dhaqanka ah baan uga faa'iidaysan jiray. Ardayda jaamacadaha laftooda dee aqoon guud oo aada u weyn oo dhaqankii iyo diintii iyo taariikhdii ahba oona markii hore hayn bay ay aada uga faa'iideen.
Gebagabadii munaasabadaasi waxaa hadallo tale iyo tusaale isugu jira ka soo jeediyey Maxamed Xasan Cali Weji, agaasimaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddaan usoo guda noqdo barnaamijka iyo waayihiisa iyo maanta, telefishinkeenna qaranka wuu ka baxayaa, telefishinadii kale la tirinayo. Hadda aan jeclaan lahaa inaan wada tiriyana ma wada xafidi kare, raalliga adeene. Waxaan leeyahay waa inaga dhexeeya barnaamijku. Magaalada dadkii soo degay ilaa maanta boqolaal sanood baynu deganahay, bay dhaqankeeda ku dara su-aalaheeda. Haddaan wax idin xusuusiyo, inan baan maalin ku idhi, inan gashaanteer ayaan ku idhi, "Daabaca adeer ma taqaano?" Waxay ku tiri, "Maduraw daabaca." Aniga inantii ila da'da ahayd daabaca may aqoone, waabay tolaysayba, iyadaa ka shaqaynaysa. Halkan daahyada ay ka soo iibsanaysaan xaamida dukaamada, hablu iyagaa tolan jiray. Markaa daahyada u qurux badnaa loo jiray daabac. Su-aal baan idinku deeqayaa, ku darsada, idinna waan idiin sheegi doonaa waxaa su-aalaha ku dartaan marash.
Mas-uuliyiinta rugta ganacsiga ee Somaliland ayaa soo dhoweeyey go'aamadii ay dowladdu cashuuraha kaga khafiifisay maciishada quutal daruuriga ah wakhtigan lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan. Saleebaan Haybe Lambad ayaa faahfaahinta warkaasi haya.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, mudane Jamaal Caydiid Ibraahim, oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, ayaa xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda horumarinta maaliyadda ku bogaadiyey go'aamada cashuur dhimista 20%-ka ee ay u sameeyeen raashinka iyo cashuurta laga dhaafay qalabka caafimaadka ee lagula tacaalayo xanuunka COVID-19.
Waxaan doonayaa halkan maanta inaan uga mahadnaqo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu garwadeenka ka yahay madaxweynuhu Muuse Biixi Cabdi, iyo gaar ahaan wasiirka horumarinta maaliyadda oo runtii shalayto soo saaray go'aan dhammaan dadka reer Somaliland ku diirsaday iyo ganacsataduba iyo dadweynaha oo intuba runtii ay si mug leh u gaadhayso waxtarkaasi. Wasiirku waxa uu sheegay inuu dhimay dhammaan raashinkii daruurigahaa 20%. Waxaa kale oo uu sheegay inuu dhimay ama uu cashuur dhaaf siiyey dhammaan agabka loo isticmaalo COVID-19, uu taana cashuur dhaaf siiyey. Runtii arrinkaasina waa arrin weyn oo waxtar weyn oo leh dadka ay dhibaateeyeen caafimaadka iyo dhaqaaluhuba.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, mudane Jamaal Caydiid Ibraahim, waxaa sidoo kale uu ku ammaanay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, kaalinta waxtar kale ee uu ka qaatay sanduuqa laga taakulanayo dadka danyarta iyo ganacsatada yaryar.
Waxaa kaloo uu sanduuq ugu shubay $1 milyan in ganacsatada yaryar ee dhibaatadu ka soo gaadhay, muxuu ahaa, dhibaatada maanta taagan ee uu sababay COVID-19 uu iyagana lagu kabayo. Arrinkaasna waan uga mahadnaqayaa.
Waxaa sidoo kale uu soo dhoweeyey tallaabada ay xukuumadda ku doonayso in lacag $1 milyan ay wax ka iibsato dalaga beeraleyda waddanku ay soo saaraan. Waxaa guddoomiyuhu uu geesta kale uu ugu baaqay bangiyada iyo ganacsatada waaweyn ee deymaha bixiya inay ka sugaan, islamarkaana ay hoos u eegaan dadka ay deymaha ay ku leeyihiin. Waxaan u soo jeediyey ganacsatada iyo tijaarta dalkaba inay kaalintooda ka qaataan qaadhaanka loogu talagalay ka hortagga xanuunka COVID-19, islamarkaana ay labanlaabaan sadaqada iyo sakooyinka.
Waxaan kaloo uga mahadnaqayaa inuu xasuusiyey, aniguna aan runtii ku darayo ra'yigayga amaan taageerayo tiisa, oo ah baananka Somaliland ciddii ay lacag siiyeen ee deen ku ahayd in muddada loo tixgeliyo ay dhibtooda soo korodhay, ciddii dambe wax doonaysana shuruudaha loo khafiifiyo tii oo la tixgelinayo dhibaatadan ay inoo geysatay. Waxaan taa ku sii darayaa ganacsatada waaweyn, hadday yihiin kuwa raashinka keena, hadday yihiin kuwa agabka dhismaha keena, ama dhammaanba ganacsatada waaweyn ee ganacsatada dhexe iyo kuwa yaryar sii siiya alaabta ee deymiya, iyaguna sidaasi la mid ah inay u tixgeliyaan dadkii ay deynta ku lahaayeen.
Ugu dambe, guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland waxa uu bulshada reer Somaliland iyo shucuubta islaamka uu ku hambeleeyey curashada bisha barakeysa ee Ramadaan, isagoo Ilaahayna uga baryey in bisha bisheeda lagu gaadho caafimaad qab iyo barwaaqo.
Inaanu Ramadaan kariim yidhaahdo dhammaan muslimiinta dunida meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan wixii af Soomaaliya ku hadla iyo gaar ahaan dadka reer Somaliland oo aan isu ducaynayno, annana aan u ducaynayno in Ilaahay Ramadaanta ramadaanteeda khayr inagu gaadhsiiyo.
Allaha u naxariistay, waxaa dalka Ingiriiska ku geeriyootay xildhibaanad Cibaado Maax Cilmi oo ka tirsanayd golaha deegaanka ee Gabiley. Haddaba agaasimaha TV-ga qaranka ee qaaradda Yurub, weriya Dalmar, ayaa waxa uu geerida marxuumadaasi ka wareystay xildhibaanad Nimco Axmed Cabdi oo ay ka wada tirsanaayeen golaha deegaanka ee Gabiley.
Haddaba geerida xildhibaan Cibaado, Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiye, ayaa waxa khadka taleefonka aan kula xidhiiday iyadoo joogta magaalada tan London saaxiibadeed Nimco Axmed Cabdi, Nimco Bucul, oo kamida golaha deegaanka magaalada Gabiley. Nimco, waxaan rajeynaya maqlayso.
Walaal, waan ku maqlayaa Darmaro si fiican.
Xildhibaan Nimco, sidaad og tahay geeri naxdinle ayaa ka dhacday magaalada London, Cibaado ayaa inaga baxday. Bal maxaad warbixina naga siinaysaa geeridaa ku timi xildhibaan Cibaado?
Walaal, horta inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Walaal, kulli nafsil daa'iqatilmowt, kolley naf waliba dhaafi maysa maalinteeda, maalinteeday dhimanaysaa. Xildhibaan Cibaade Maax maanta maalinteedii bay ahayd, waa xaqii baa yimid. Geerideedii walaal waa la xaqiijiyey, waa xaqiiqa. 10kii meelaha markay ahayd iyo barhkii waanu la hadalnay dhakhtarka, waanu weydiinay xaaladeedu say ahayd, maadaamuy maanta noo sheegeen casarkii inay xaaladeedu culus tahay. Waanu weydiinay, waxay yidhaahdeen 5 minute ka hor oo timekaad nala hadlaysaan ayay geeriyootay. Maxaad ku xaqiijinaysaa inaanu ku ogaanaa baan ku yidhi inay geeriyooto baanu ku nidhi. Waxay yidhahdeen video call baanu idinka tusaynaa, ku qanca. Walaal, way noo dulgeeyeen telefoonka, dhakhaatiirtii oo dul taagan wayna tuseen, waanu xaqiiqsana walaalo, waanu aragnay, waananu ku samirnay. Waxaan leeyahay xildhibaan Cibaade Maax rabbi naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, Ilaahay qabrigaa u nuuro, Alla qabrigaa u waasiciyo. Walaal, dhammaan dadweynaha reer Somaliland, qaranka Somaliland, ugu horeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golihiisa wasiirada, dhammaan walaal madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan golihii deegaanka ee gobolka Gabiley, shacabweynihii dal iyo dibadba, walaal waan ka tacsiyadaynayaa faamiligii, asxaabtii. Waxaan leeyahay walaal, Ilaahayna Ilaahay samriya iimaan saadiqa Allaha ka siiyo.
Ugu dambeyntii walaal Nimco, xildhibaan Cibaado waxay ka mid ahayd wafdigii halkan joogay. Marka aad eegto shakhsiyad aada qaranka ay u jecel yihiin bay ahayd. Maxaad u malaynaysaa inay Cibaado ku kasbatay qaranka inay sidaa ay marxuumadda ay u jeclaayeen?
Walaal, Cibaado waxay ahayd qof saad wada ogtihiinba qaranka Somalilandna ay ogyihiin, qof muuminada, dad jecel, ehel jecel, islaam jecel, ummad jecel, dadkeyga taakulaysa, garab istaagta, shaqaday qaranka u haystay. Walaal, may ahayn oo keliya xildhibaannimo, tii dadnimo iyo mutadawacnimo iyo walaalnimo iyo bili-aadamnimoba way walaal garab taagnay dadka. Ilaah weyne waaxidaa ka jisaa i siiyo. Anigana Dalmaroo walaal may ahayn xildhibaan keliya, may ahayn Cibaado, waalid bay ahayd, garabkaygii bay ahayd, hooyaday bay ahayd, saaxiibaday bay ahayd, golahaygii bay ahayd. Walaal, Ilaaha weyne waaxidunbaa maanta og halkay xanuunaysa. Ilaahay waxaan rajaynayaa walaal inuu qarankana samriya imaan ka siiyo, ana samriya imaan saadiqa walaal iga siiyo, faamiligii iyo xaafadiiyo dhammaan. Cibaado qof firfircoon oo golaha ku jirtay ahayd, qofka keliya golahu walaal ku hirto ee waxay ahayd Dalmarow. Waxaan ku yidhi maslaxadda golaha iyo ka shaqaynaysay walaalnimada golaha. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka intaana Allaha ugu diro ay qarankayga u haysay walaal.
Aad baad u mahadsan tahay.
Allaha u naxariistay, waxaa dalka Ingiriiska ku geeriyootay xildhibaanad Cibaado Maax Cilmi oo ka tirsanayd golaha deegaanka ee Gabiley. Haddaba agaasimaha TV-ga qaranka ee qaaradda Yurub, weriya Dalmar, ayaa waxa uu geerida marxuumadaasi ka wareystay xildhibaanad Nimco Axmed Cabdi oo ay ka wada tirsanaayeen golaha deegaanka ee Gabiley.
Nimco, waxaan rajeynaya maqlayso.
Walaal, waan ku maqlayaa Dalmaro, si fiican.
Xildhibaan Nimco, sidaad og tahay geeri naxdinle ayaa ka dhacday magaalada London, Cibaado ayaa inaga baxday. Bal maxaad warbixina naga siinaysaa geeridaa ku timi xildhibaan Cibaado?
Walaal, horta inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaal, kulli nafsil daa'iqatilmowt, kolley naf waliba dhaafi maysa maalinteeda, maalinteeday dhimanaysaa. Xildhibaan Cibaade Maax maanta maalinteedii bay ahayd, waa xaqii baa yimid. Geerideedii walaal waa la xaqiijiyey, waa xaqiiqa. 10kii meelaha markay ahayd iyo barhkii waanu la hadalnay dhakhtarka, waanu weydiinay xaaladeedu say ahayd, maadaamuy maanta noo sheegeen casarkii inay xaaladeedu culus tahay. Waanu weydiinay, waxay yidhaahdeen 5 minute ka hor oo timekaad nala hadlaysaan ayay geeriyootay. Maxaad ku xaqiijinaysaa inaanu ku ogaanaa baan ku yidhi inay geeriyooto baanu ku nidhi. Waxay yidhahdeen video call baanu idinka tusaynaa, ku qanca. Walaal, way noo dulgeeyeen telefoonka, dhakhaatiirtii oo dul taagan wayna tuseen, waanu xaqiiqsana walaalo, waanu aragnay, waananu ku samirnay. Waxaan leeyahay xildhibaan Cibaade Maax rabbi naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, Ilaahay qabrigaa u nuuro, Alla qabrigaa u waasiciyo. Walaal, dhammaan dadweynaha reer Somaliland, qaranka Somaliland, ugu horeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golihiisa wasiirada, dhammaan walaal madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan golihii deegaanka ee gobolka Gabiley.
Shacabweynihii dal iyo dibadba walaal waan ka tacsiyadaynayaa, faamiligii, asxaabtii. Waxaan leeyahay walaal, Ilaahayna Ilaahay samriya iimaan saadiqa Allaha ka siiyo.
Ugu dambeyntii walaal Nimco, xildhibaan Cibaado waxay ka mid ahayd wafdigii halkan joogay. Marka aad eegto shakhsiyad aada qaranka ay u jecel yihiin bay ahayd. Maxaad u malaynaysaa inay Cibaado ku kasbatay qaranka inay sidaa ay marxuumadda ay u jeclaayeen?
Walaal, Cibaado waxay ahayd qof saad wada ogtihiinba qaranka Somalilandna ay ogyihiin, qof muuminada, dad jecel, ehel jecel, islaam jecel, ummad jecel, dadkeyga taakulaysa, garab istaagta shaqaday qaranka u haystay. Walaal, may ahayn oo keliya xildhibaannimo, tii dadnimo iyo mutadawacnimo iyo walaalnimo iyo bili-aadamnimoba way walaal garab taagnay dadka. Ilaah weyne waaxidaa ka jisaa i siiyo. Anigana Dalmaroo walaal may ahayn xildhibaan keliya, may ahayn Cibaado, waalid bay ahayd, garabkaygii bay ahayd, hooyaday bay ahayd, saaxiibaday bay ahayd, golahaygii bay ahayd. Walaal, Ilaaha weyne waaxidunbaa maanta og halkay xanuunaysa. Ilaahay waxaan rajaynayaa walaal inuu qarankana samriya iimaan ka siiyo, anna samriya iimaan saadiqa walaal iga siiyo, faamiligii iyo xaafadii iyo dhammaan. Cibaado qof firfircoon oo golaha ku jirtay ahayd, qofka keliya golahu walaal ku hirto ee waxay ahayd Dalmarow. Waxaan ku yidhi maslaxadda golaha iyo ka shaqaynaysay walaalnimada golaha. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka intaana Allaha ugu diro ay qarankayga u haysay walaal.
Aad baad u mahadsan tahay.
Maamulka gobolka iyo degmada ee Gabiley ayaa waxa ay tacsi u direen ehelka, qoyska iyo asxaabta ay ka baxday Allaha u naxariistee marxuumad xildhibaan Cibaado Maaxi oo ka mid ahayd golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Ayaan la Xaaje ayaa warkaasi ka soo diray Gabiley.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaa habeennimadii xalay ahayd dalka Ingiriiska ku geeriyootay xildhibaan Cibaade Maaxilmi oo ka mid ahayd golaha deegaanka ee caasimadda Gabiley. Waxaana saaka tacsi tiiraanyala u diray ehelada, qaraabada, qoyska iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka baxday xildhibaan Cibaade Maaxilmi barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley iyo xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley ee ay marxuumad xildhibaan Cibaade Maaxilmi ay ka midka ahayd.
Lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaanu maanta tacsi tiiraanya leh uga diraynaa, anigoo ku hadlay dhammaan madaxda afka gobolka iyo dadweynaha ama shacabka gobolka Gabiley, walaasheen xildhibaan Cibaado Maax Cilmi oo ku geeriyootay waddanka Ingiriiska. Waxaanu leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Shacabka Gabiley iyo dhammaan shacabka Somaliland intii garanaysa waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo.
Lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajali musama. Maanta halkan waxaanu ka tacsiyadaynaynaa oo runtii nagu ah annaga tacsiya aada iyo aada u murugo leh xildhibaan Cibaade Maax Cilmi oo 10kii habeennimo ee xalay ku geeriyootay magaalada London. Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadii Firdowse ka waraabiyo, oo maalmaha khayr kale ee Ilaahay ka guddoomay ammaanada inuu Ilaahay waxa weeye jannada geeyo. Waxaanu tacsi u diranaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, oo aanu ka tacsiyadaynaa shacabweynaha reer Gabiley, golaha deegaanka ee Gabiley iyo qoyskii reer Maax Cilmi, oonu leenahay Ilaahay xildhibaanada haynaga siiyo samir iyo iimaan jamiila.
Waxaan ka tacsiyadaynayaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shacbi weynaha, dadka gobolka Gabiley, golaha deegaanka ee Gabiley, ehelkii iyo qaraabadii xildhibaan Cibaade Maax Cilmi. Dhammaantoon waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo.
Cibaade Maax Cilmi Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Inta muuqeeda iyo magaceedaba taqaana waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo Cibaado.
Tacsi iyo tiiraayo iyo murugale u diraya, Allah u naxariistay walaashay xildhibaan Cibaade Maax Cilmi kii ku geeriyootay magaalada Ingiriiska. Ilaahay samir iyo iimaan ka siiya dhammaan ehelkii iyo qaraabadii ay ka tagtay, dembigeedana Allah dhaafo.
Kulli nafsin daa'iqatilmowt, naf walba way tegi oo joogi mayso. Waxaan halkan taxsiya uga dirayaa xildhibaan Cibaade Maax Cilmi oo runtii qof qaali ahayd.
Ehelkii, qaraabadii, asxaabtii ay ka geeriyootay, iyadana waxaan Ilaahay uga baryanaa in Jannaatul Firdowse ka waraabiyo. Qof wanaagsan bay ahayd, ehlu jannay ahayd, naxariistii Ilaahay ha ka waraabiyo.
Cibaada waxay ahayd gabadh aad iyo aad qiimo u leh, in Ilaahay maaragtay naxariistii janno ka waraabiyo.
Waxaan aad iyo aad uga taxsadeynayaa ilmo Maxamed Maax oo ay soo wada koreen, Mubaarig fara badane, Cumar, dhammaan ilmo Maxamed Maax.
Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo xildhibaan Cibaado.
Golaha iyo reer Gabiley iyo eheladii iyo ummadda reer Somaliland baa Ilaahay samir bana ka siiyo.
Halkan waxaan ka tacsiinayna walaasheen xildhibaan Cibaade Maax Cilmi. Ilaahay u weydiinayna inuu naxariistii janno ka waraabiyo, Jannatu Fardowsa. Waxaa kaloo ka tacsiidanaya qaranka guud ahaan.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa Cibaade Maax oo ku geeriyootay waddanka Ingiriiska xalay toole.
Raajicuun. Waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Gabiley iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo golaha deegaanka aan ka mid nahay ka geeriyootay Cibaade Maax Cilmi.
Waxaan tacsiyo u diraynaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley, gaar ahaan xildhibaanada golaha deegaanka, gaar ahaan qoyska reer Maax Cilmi oo aan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan naga wada siiyo.
Geerida Cibaade Maax Cilmi waxaanu ka tacsiyadinaynaa reer Maax Cilmi, golaha deegaanka, shacbiga Somaliland oo dhan.
Waayaan la xaajiy telefishinka qaranka, Gabiley.
Iyadoo dunida uu si xawliya ugu sii faafayo cudurka coronavirus ayaa dalka Ingiriiska, gaar ahaana magaalada Birmingham oo ay ku badan yihiin dadka reer Somaliland, waxaanu xaaladii ugu dambeysay ee cudurkaasi kala xidhiidhnay wariyahayaga Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan. Haye Daahir.
Guud ahaan markaynu eegno caalamka maanta waxaa ka taagan dhibaato aad u weyn, dhibaatadaasi oo ah cudurkan loo yaqaano COVID-19 oo dhammaan adduunka oo dhan maanta halakeeyey. Waynu arkaynaa dhibaatada uu u geystay caalamkii oo dhan. Dowladihii waaweynaa ee adduunka ayaa ilaa imikeeto la hirdamaya amba la dagaalamaya sidii cudurkan ay uga adkaan lahaayeen. Hase yeeshee haddaba haddii aan soo qaato dalkan Boqortooyada Ingiriiska ee anigu aanu degannahay, ayaa waxaa jirtaa iminka inuu ka mid yahay waddamada safka hore kaga jira xagga dhibaatada ugu weyn amba dhimashada. Waxaad arkaysaa maalin kasta in dalkan Boqortooyada Ingiriiska dhimashadiisu lasoo sheegayo ilaa 800 ilaa iyo 700 iyo something ayuu maalin walba cagcageynaya inta ku dhimanaysa cisbitaalada dalkan Boqortooyada Ingiriiska. Magaalada Birmingham oo ah magaalo madaxda labaad ee dalkan Boqortooyada Ingiriiska oo anigu aan ku noolahay imika, anigu oo wakiil ka ah telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa ilaa imikayto u geeriyooday sideed qof. Sideeddaasi qofba waxa ay ka tirsan yihiin dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaa imikayto wax dambe oo u geeriyooday arrintaasi oo Soomaalida ku nool dalkan magaaladan Birmingham ilaa imikayto lama soo sheegin. Waxaan mar dhowata aan la xidhiidhay ururka loo yaqaano Umma oo ah ururka aaska ee magaaladan Birmingham. Waxay ii sheegeen ilaa imikayto inaanay cid kale ku soo kordhin sideedkii qof hore. Sidaas daraaddeed haddaba dadka ku nool, dadka Soomaalida ah ee ku nool magaaladan Birmingham, run ahaantii aad iyo aad ayay imika u qaateen talooyinkii ay u soo jeedinayeen dowladda Ingiriiska iyo caafimaadka iyo dhinaca caafimaadkuba. Waxay qaateen inay qaataan bahalkii afka lagu xidhayey, inay qaateen bahalladii gacmaha, gloveski iyagana la gashanayey. Waxa ay kaleetay qaateen social distance amba kala fogaashihii. Haddaad aragto meelaha wax laga iibsanayo, dukaamada waaweyn, dadku min 2 mitir ayay isu jirsanayaan si markaasi aanay neeftoodu isu gaadhin. Haddaba maanta iyadoo oo sidaasi adduunyadu ay dhibaatada weyn ay dadkii u hayso oo ay saa loogu dhimanayo, haddaba dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland haddii aan soo qaato, maalin kasta ee guddida loo xil saaray arrintaasi iyada ah maalin walba waxa ay u soo jeediyaan shacbiga reer Somaliland in ay qaataan amaawiirta. Annagaa joogna dalkan Ingiriiska, maalin walba waxaa dhimanaya 800 oo qof. Cayaar cayaar maaha. Qof kasta oo reer Somaliland isaga intaan amarba la siinin waa inuu isagu markaasi isxakameeya. Waxyaabaha ugu waaweyn ee qosol kale een ku arkay ee dalkan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Birmingham, waxaa imika raggii oo dhammi ay ku jiraan guryaha. Dhibaatada haysata waxa weeye in timihii raggaasi ay ku baxeen oo ra'iislaba la waayey. Ragga qaarkood waxay sheegeen in ra'iisla u yeedheen oo yidhaahdeen $25 amba $30 ayaanu gurigaa kugu imanna oonu kugu xiirayna. Waa dhibaatada uu noo geystay COVID-19. Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Markana daawadayaal, haddii aynu eegno wararka dhinaca caalamka, dowladda Maraykanka gobollo ka mida ayaa waxa ay dib u bilaabeen goobihii ganacsiga iyo adeegyadii kale ee bulshada, iyadoo guud ahaan dadka tirada cudurka coronavirus ugu dhintay dalka Maraykanku ay kor usii dhaafayaan in ka badan 50,000 oo qof. Badrudiin Maxamed Xasan ayaa faahfaahinaya.
Gobollo ka mida dalka Maraykanka ayaa bilaabay in ay dib u furaan suuqyada ganacsiga, iyadoo oo tirada dhimashada dalkaasi Maraykankuna marayso 50,000 oo qof. Ugu yaraan saddex gobol oo ka mida dalka Maraykanka barasaabadooda ayaa ku dhawaaqay in ay meesha ka saaraan tallaabooyinkii lagu xadidayey ka hortagga cudurka coronavirus. Qaar ka mida barasaabada gobolada Maraykanka ayaa bilaabay inay dib u furaan qaybo ka mid a xarimahooda dhaqaalaha Jimcihii, xataa goortan oo dhimashada dadka ku naf waayey cudurka coronavirus dalkaasi Maraykanka ay marayso 50,000 oo qof. Madaxda caafimaadka jaamacadda Johns Hopkins ayaa warisay 3,300 oo kiis oo dhimasho cusub ah dalka Maraykanka 24-kii saac ee ugu dambeeyey, waana maalintii loogu dhimashada badnaa dalka Maraykanka tan iyo xilligii uu cudurka coronavirus ka dilaacay dalkaasi Maraykanka. In ka badan 890,000 oo kiis ayaa la diiwaangeliyey in xanuunku hayo dalka Maraykanka. Gobolka New York ayaa ah kan ugu daran ee cudurka COVID-19 saameynta ku yeeshay.
Dowladda dalka Biljam waxa ay sheegtay inay qaadayso guud ahaan xayiraadii iyo bandogii lagu soo rogay guud ahaan waddankaasi ee ku saabsanaa isu socodka ee wakhtigan uu taagan yahay xanuunka cudurka coronavirus, waxaana sheegtay inay dib u bilaabayso goobihii ganacsiga iyo adeegyadii kale ee bulshada. Bedrudiin Maxamed Xasan ayaa mar kale eegaya warkaasi.
Ra'iisul wasaaraha Belgium Sophia Wilmès ayaa ku dhawaaqday qorshe faahfaahsan oo si tartiib tartiib ah loogu qaadayo bandooga cudurka coronavirus. Qorshahan cusub waxaa ka mid ah in dhammaan dukaamada dib loo furo marka la gaadho 11-ka Mayna, la furi doono dhammaan dugsiyada toddobaadka xiga. Laakiin haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka ah Belgium, Miss Wilmès, ayaa tidhi waxna wax adag ma ah.
Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay ka digtay in cudurka coronavirus loo isticmaalo daawada cudurka duumada.
Maamulka dawada iyo cuntada ee dalka Maraykanka, Food and Drug Administration, FDA, ayaa ka digay qaadashada dawada malaariyada ee hydroxychloroquine. Dawadan ayaa la sheegay in ay sababayso khatar caafimaad oo la xidhiidha dhinaca wadnaha. Madaxweynaha Maraykanka ayaa dhowr jeer ku celceliyey in daawada hydroxychloroquine ay suurtagal tahay in lagu daweyn karo cudurka coronavirus. Guddoomiyaha hay-adda cuntada iyo daawooyinka dalka Maraykanka, Dr Stephen M Mohan, ayaa qoraal uu soo saaray ku yidhi: "Waanu fahansannahay in xirfadlayaasha caafimaadku ku howlan yihiin sidii loo heli lahaa dawo lagula tacaalo cudurka COVID-19 oo asiibay bukaan badan. Waxaan doonaynaa in aan hubinno si loo helo dawo waxtar u leh bukaanka. Iskudayada xarumaha caafimaadka ee socda waa in aan ogaano dawada ugu waxtarka iyo ammaanka badan ee ka mida dawooyinka cudurka COVID-19 lagu tijaabinayo. Waxaa jira daawooyin badan oo iyagu saameyn xun ku yeeshay bukaanka. Hydroxychloroquine iyo chloroquine oo isku hal dawo ah ayaa ansixisay hay-adda FDA, Food and Drug Administration, ee dalka Maraykanka in lagu daweyn karo duumada, laakiin dawadan looma fasixin in lagu daaweeyo cudurka coronavirus." Sidaa waxaa sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska FDA.
Intaasi ayuu ku eegayay, daawadayaal, warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xilligan. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo Jaamac Aadan Maxamed, aniga iyo asxaabta kale igala qayb qaatay soo gudbinta warkan. Tan iyo kulanti dambe warkan warka xiga, nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.